Machadka Samadoon wuxuu diyaar u yahay kula howlanaya inuu soo qabanqaabiyo aragtida aqoon-yahanka uu isu keeno, dadka Soomaaliyeedna ay noqoto meel ay iskugu yimaadaan, madal ay ku wada hadlaan, dhibaatadana haysatana aan ku falanqayno. Waxaan isleeyahay ciidana cirka nooga imaan mayso, malaa'igna noo imaan mayso. Annagaa Soomaaliya, waddanka annagaa iskale, annagoo nooga baahan inaan xal ka keenno. Xalkana wuxuu ku imaan karaa inaan wada hadalno, waxa naga khaldan aan isku sheegno, saan ku hagaajin lahayna aanu isu tilmaanno.
Dhallinyarada Facebookay, qofka aad guursanaysaan horta qof aad dabcigiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku guursato horta waa inuu noqdo. Wax ree hebel la yidhaahdo Ilaahayna ma abuurin, yacni waa Ilaahay uu abuuray, hadee ree hebel abtir baa jira, laakiin wax kala sarrayn la yidhaahdo oo bini aadamka ah ma jirto.
Sababta reerka loo waraysto oo la yidhaahdo odayaal keenso, macnaha ugu weyne waxa waaye in la ogaado reerkaa tahay. Haddaad reer hebel tahay, gogashaa lagaa kacaya, waana lagu diidaya. Marka sideebaa looga hortegi karaa oo adduunku ay bugaag uga qoreen discriminationku waa wax xun, bini'aadamnimadii iyo islaamnimadii iyo dadnimadii inaysan ku jirin waa la isku raacay, laakiin weli dad baa ku shaqaysanayo, waa la aamino, qalbigiisii bay gashay oo laguma karayo inuu sameeyo qofkaani. Hadda hadduu ka dhibtoon yahay oo ay gubayso calooshiisu, haddana intuu istaago ficlan ma samayn karo wixii ummaddiisu ay ku wada dhaqmahayeen wax ka duwan inuu sameeyo.
Waxaan dhihi lahaa dadka aqliga u saaxiibka ah, ama dowladda ha ahaadaan ama shacabka ha ahaadaan, xal in la raadiyo. Markii xalka la helo, xalku ma aha labada qof hoteelka ay ku jiraan, xal ma aha, amnigoodana lama sugi karo. Wiilka gabadha walaalkeed xalay wuxuu ka dhaaranaya South Africa, wuxuu yidhi wiilka gabadha nin baan ku daray, nin kalena kuma xiranto, ninkaasna gabadha walaashay ma calfanayo. Wallaahi haddaad soo qaadaan aroos qaran, aas qarana dhigaysaan. Bahasha halkaa maraysa in la yidhaahdo aroos qaranaa la dhigayaa oo labada cunug hoteel la geeyahay, anugu sax uma arko. Dadka aqliga u saaxiibkahay maslaxo kale ha raadiyeen, dadka inta hartay ha la badbaadiyo, xalka meel kale ha loo wajaho, ha la tabliiqiyaan qaba anugu.
Haddii labada qof isla gartaan nolosha inay wadaagaan, waa waxay xaq u leeyihiin. Xaqaasna ma aha in dad qof ay kale ay tiraaho xaqaas ma jiro. Maanaa xaq Ilaahay dejiyey oo ummaduhu ay degsadeen oo dastuur ay ku qorteen oo sharci ku qorteen oo ciqaab ka ratibeen, in qof tiraaho ma jiro xaqaas.
Dhaqanka oday ka ah inay dadka Soomaaliyeed badi laysma wada yaqaano, nin waliba ninka kale meesha asiga uu joogo ayuu amiir ku yahay, uuna meeshiisa ayuu qabkiisa uu la joogaa, in Soomaalida laysbaro.
Qofka xuquuqdiisa in lagu dhowro, sharciga kala dambaynta in loo adeegsado xuquuqda aadanaha aad maqlaysaan, isla markaasna lagu dhowro sharafka, wax kale maaha. Ujeedka laga leeyahay waa intaas.
Waxa lagu hortigi karo horta waxaan waxa weeyaan waa uun arrimaha dhaqanka oo dadka dhaqanka haga iyo shuruucda dadka fuliye iyo inay aad iyo aad maaragtay ugu dadaalaan arrintan oo waxyaabihii kaga aadana ay ka qabtaan.
Qabiilka iyo mudabtakoorka iyo dad baa laga tiri badan yahay, ayadana marxala bidaa'iya kasoo bilaabatay. Waxaa loo baahanya inaan gacnaha isqabsanno oo tirtirno. Soomaali qabiil qabiil ka badan ma jiro, qabiil qabiil mataqaanaa ka xoog badan iyo mid ka tiro badan midna ma jiro. Waxaa la soo gaaray jareer. Ilmahan dhalna qaar waa timi adag yihiin, qaarna waa timi jilicsan yihiin. Ma kala soocaa marka? Qaar ma waxaan leeyahay jareeraa taa, qaarna jileecaa taa maan leeyahay. Timahan waa wax Ilaahay dhaliyey, runta haddii la rabo.
Karto gabarna yuusan gabar kale xaqirin, wiilna yuusan wiil kale xaqirin. Waxa la isku xaqiray ani ma garan karo, laakiin ani waxa ila liita ninkii ogolaada, ninkii yidhaahda saasaa tahay. Waxaa ka sii liita ninkii la ogolaysiiyo, ma garatay? Ascab shayin lilinsaani an yacrifa qiimata nafsihi. Ninka waxaa u dhib badan inuu asaga isgarto waxa uu yahay.
Ama maaragtay isiris takoorka ah ee Soomaalidu horey ugu dhaqmi jirtay, anigu waxaan ka qabaa inay baaba'ba tahay hadda aragtidayda. Gabdhaha hadda waa la isku diidaa oo laba nin oo isla dhalatay Ayaa isku diida oo ilma adeer ah ayaa isku diida, mararka qaar xiise adag tagta. Soomaalidana dhaqankeeda weligeed ba ahayd, laakiin hadda sida oo loo dhigayo ama miidiyaha u dhigayo ama bulshadu inta badan u dhigayso, hadda Soomaalidu inta badan xalka waxay u aaday diinta ayay si fiican u baratay. Gabdho badan oo hadda la yidhaahdo gabdhahaas waa jareera na waxaa laga yaabaa, anigu intaan ka aqaano, rag baa qaba. Rag badanoo jareerahoo madax iyo majabalane gabdho badanoo hadda jileeca ayay qabaan. Marka arrintaas anigu waxaan u arkaa arrin aad loo sii karkarinayo, laakiin sida saxda aysan u soconin.
Si loogu gudbo faquuqa iyo midab takoorka oo hadda yacni waxa dhacay oo kale in laga gudbo, waxaasna waxaa sal u ah 4.5. 4.5 dowladda dhanaa ku dhisan, madaxweynaha lagu soo doortay, baarlamaanka lagu soo doortay. Marka in sharciga lagu daro sharci oo xadidaya sida hadda gudniinka fircooniga.
Ilaa idinku dhaarshay, fuusto liin ayaa $3 laga siinaa beeraleyda. Markaasaa la qalajinayaa, Dubaya la geynayaa, markaas ayaa 13 dirham lagu gadanayaa calaa kiilo. Ya miyaanan discrimination ahayn? Ya dadku waxay arkayaan gabar iyo wiil isu diiday keliya, laakiin discriminationka waa inuu ka baxaa marka uu horeyso. Discrimination of social justice maartay oo meesha uu ka maqan tahay waa in laga saaraa horta. Tan kale, siyaasadda waa inay ka dhaqaaqdaa. 4.5 aan ku dhaqnaa, ya miyaanan ahayn discrimination? Adiga nusaa tahay, anigana waa dhammahay. Maxaa gabdhaha iyo wiilasha oo isdiidiiday jacayl haddii yimaad asaaba jid baxsanaya, kaas problem ma leh.
Masab kasta aad ku fadhisiinba, haddii ahaan leed xildhibaan, haddii ahaan leed professor, haddii ahaan leed ardayda, dhalinyarada iyo dhammaantiin insaa wada dhan tihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa, maxaa yidhaahdaa, magaca Samadoon aan waxaan la siistaba ahaynba. Samadoon waa nabadaad raadinaysaa. Marka waxaan u malaynayaa oo kale 5ta beri ugu dambeysay inaa wax badan aad ka faa'iideen. Workshopyo badan way jiraan, meel kasta way ka socdaan, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad portfolio aad samaysatid oo aruursatid kuna dhaqantid. Waxaa la yidhaha dhaqanka. Conflictka meel kastoo ka imaan karaa, dhibaatada meel kastay ka jirtaa, haddii ahaan lahayd, maxaa rahdaa, ganacsi, haddii aan lahayd caafimaad, haddii ahaan lahayd isdhexgal, wax kasta waa conflict baahsan ayaa wadanka ka jira. Marka Samadoonna waxay idiin soo bandhigtay sidaad maaragta ula macaamili laheedeen dadkii, sidaad dadka u dhexgeli laheedeen, sidaad maaragta maxaa ugu dhaqmi laheedeen. Waa run, habeenka waxaa la yidhi gabar waxbarato waa bulsho waxbarato waaye, waan wax jira waaye runtii. Inaad maaragta beebiga markuu yaryahay ilaa markuu ka weynaado garabka ayaa laga haayaa oo ilaa oo ka aqal gala. Xataa markuu aqal gala, hataa qofka maaragta ilmo dhadhala, hataa gurigiis waxaa laga yaabaa hooyada wiiladu inay sii riixdaa laga yaabaa. Marka intiinan hadda gabdha yaraatiin oo hadda soo baxay oo waxbarashada maaragta, maxaa yidhaahdaa, aheen xoogga saare, kulligeeda level waxaa wada tihiin oo jaamacadeedaa wada tihiin, wax badan baa idiin soo kordhay. Haddana more experience aba leedihiinba oo maaragta wadanka waxa ka socda iyo waxa ka dhacay. Marka wixii ka dhacay waad aragteen, see looga badbaadi karaa, waa see looga socon karaa. Hadda gabadha saakin ay sheegtay ee salaanta maaragta ku bilaabta beledka ee ku bilowda xaafadeeda, waa run, waa waxaan looga baran, way cusub tahay. Marka haddii la yidhaah oo way waalantaha, of course waa la leeyahay, because salaana lagaaga barnaa bilowda adiga. Marka wax kasta waxaa waaye maaragta, maxaa yidhahdaa, sida adiga aad u dhaqaajisid waaye. Waagi hore waxaa jirta af Soomaaliga baabeen laguma keenin, waxaa lagu keenay inaa gambar geedaha hoostiisa la fadhiisto oo gambar maaragta wax lagu baro Soomaalida. Hadduu rag yahay iyo haddee naag tahaba, gabadha waxaa iyadoo gurigeeda joogto, suuqa ilmee leedahay, geedka hoostiisa gambarkeeda soo qaadanaysa. Hadda geedka ma soo celi karnaa? Geedka inaan soo celino waaye, geed nabadeen ah inaan soo celino waaye. Marka geed nabadeynta maxaa ku jiri karo? Waxbarashaa ku jirayso, caafimaadkaa ku jiraayo, dhaqaalaa ku jiraayo, wax kasteeta. Nabadda waa geedka weyn oo quraca ee waaye, quracana wax kastaa ku hoos jiro. Marka waxaan rajaynayaa Samadoon inay wax badan aad ka faa'iidaysateen, ayagana way ku mahadsan yihiin runtii. Magacana wuxuu yahay magacaan la siisan Samadoon ah.
Marka waxaan idiin rajeynayaa guul, aan idiin rajeynayaa inaan maaragtaa hore usii dhaqaaqdaan. Xataa laba gabdho xaafadiina hataa wax ku bartaan, hataa wax weyn waaye, insha Allah. Warkeedii kuma sii badinaayo, dad badanaa daahsan. Waxaan leeyahay Ilaaha idiinla garab galo, laakiin informationka soo wada aruursada, maaragta portfolio u sameysta, maskaxdiina ku shuba, kuna dhaqma hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Macadka waxaan leeyahay inaad usii badisiin dadka workshoopyada in lasii badiyo, in lasii badiyo maaragta galaasyada la siinaayo. Haddada habeen keliya waaye, xataa ragga in lagu soo daro, maaragta gabdha wiilasha yarka ah. Insha Allah waxaan uga fadhinaa inaan aragno more workshops aan uga fadhinaa macadka gudoomiye Awees iyo Cabdirasaaq, kulligood waxaan uga fadhinaa insha Allah. Waan isla wada joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga xuquuq insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaanshi, ahna xubin guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan, saaxiibaday Samadoon, bahda meediyaha, dhalinyarada runtii wejiyada quruxda badan ee horteeda fadhiya, barnaamijkan muddadii aan wadnay isbuuca nagala qayb qaadanayay, dhammaantiin oo isku duuban waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaani kadib, runtii waqti badan meesha ma yaallo. Waxa ii furan kaliya waxay tahay inaan u mahad celiyo in alaala intii gacan ka geysatay barnaamijkan inuu taabagalo oo heerka maanta aanu taaganno gabagabada inuu soo gaaro, runtii gacan ka geysatay, la-aantoodna ay suuragal noqon lahayn inuu barnaamijka halkaan soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii runtii waqtigooda qaaligaa bixiyey, ardadii waqtigooda qaaligaa bixiyey ee barnaamijkan ka faa'iidaystay, iyo in alaalintii dhiirigelin noo samaysay ee runtii nagu taabagelisay barnaamijka. Si official waxaanu soo xiri doona xildhibaanada qaranka inala joogo soo xiri doona. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto Samadoon. Mar walba waxay u taagan tahay inay wargalama noocaan ay qabato. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inuu noqdo sanad aan laba laabno jidaalkeeni, barnaamijyo aan qaban jirnana aan sii laba jibaarno. Haddaan ugu yaraano labada bilood maba inaan barnaamij noocaan aan qaban doono oo aan uga faa'iideynayno bulshada Soomaaliyeed. Hadda jeerna aan ka hadli doono topic aan isleenahay waa waxtar u yahay bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu nala xiriiraa hadafkii ujeedada machadka uu leeyahay ah in la gaaro bulsho xasiloon, dal nabada oo horumar gaaray. Intaas kadib waxaan rabaa inaan horta marka koowaad kusoo dhaweyo microfonka Xildhibaan Saleebaan, waa xubin guddiga arrimaha dibadda ka tirsan. Kadibna hadalka waxaa qaadan doona Xildhibaanad Xaawo oo barnaamijka noo soo xiri doono. Waxaan rajeynaya inaan dul qaadano. Waxaan rabaa xildhibaan soo dhawaada, mahadsan.
Xildhibaanad Xaawo Yuusuf Axmed, dhammaan marti sharafta kale iyo dhalinyarada gabdhaha haweenka Soomaaliyeed barnaamijka ka soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan anigu ma soo diyaarsan yacni barnaamij aan ka jeediya meeshan, laakiin inaan uun idinkala soo qayb galo oo aan idiin barakeeyo hawshan aada muddada soo wadeen ayaan meesha u imid. Ciwaan aada u qaali ah oo macno weyn ku fadhiya ayaa barnaamijku leeyahay sida ii muuqata. Marka la yidhaahdo qofka haweenka ah, innagu itijaah ahaan waxaynu nahay dad muslimiina. Islaamku wuxuu dejiyey gabadha muslimadda ah boos aada u weyn. Marka la fiiriyo diinta islaamka qiimaha ay siisay waa mid ka duwan midka ay ogol yihiin reer galbeedku ama westernka ama secular states, kuwa maaragtay u dooda xuquuqda dumarka, kuwaasoo in badan been ka sheegaya oo waxa ay sheegayaan oo leeyihiin gabdhahan xuquuq u ogolnahay ay tahay wax ay ku dhaawacayaan xuquuqda gabadha. Xaqiiqatan markii dib loo raaco, gabadhu waxay leedahay door muuqda. Haddii taariikhda dheer dib loo eego oo laga soo bilaabo ilaa xilligii jaahiliyadii taariikhdoodii la fiiriyo, gabadhu waxay ku jirtay nabadda iyo colaadaba waxbay ka geli jirtay. Dadka ciidamada duulaya guubaabiya oo maaragtay dabagala dumar bay ahaayeen. Ragguna waxay ka xishoon jireen dagaalka inay kasoo noqdaan, maadaama dumarka ay gubaabinayaan oo daba socdaan. Sidaas si la eg, markii xilligii islaamku yimid, gabdhuhu dagaaladii muslimiintu ay isku difaacayeen qeybta ugu weyn bay ahaayeen. Cuntaday karin jireen, dhaawacay daaweyn jireen, maaragtay caruurtii bay ka reebi jireen. Wax haba yaraatee laga maarmi karo gabadha dowrkeedu ama gabadha muslimadda ahi ama wax la inkari karo ma aha. Qofka marka la yidhaahdo ilmaha ama markuu soo barbaarayo, waxaa saameeya saddex madaraso. Madarasada ugu horeysa waa madarasada hooyada.
Hooyadu waa waxa ugu horeysa oo ilmaha itijaahiisa iyo fakarkiisa iyo akhlaaqdiisa saldhigga u ah. Kabacdi markuu hooyada kasoo gudbo, wuxuu imaanayaa shaarica. Shaaricu wuxuu fiirinayaa marka waxa ka jira, iyaduna saameyn bay ku leedahay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Shaarica markuu ka gudbo, meediyaha ayaa isaguna wuxuu yahay factor kale oo qofka dhisayngareeya siduu u fakerayo iyo qaabka uu u dhaqmayo. Haddaba waxaad aragtaa meesha saldhigga ugu weyn oo maaragtay asalka u ah qofka suluugiisa iyo meesha uu u socdo ama ka gungaaridiisa mustaqbalka inay tahay hooyada. Marka la yidhaahdo sideebay wax uga qaban kartaa nabad, waad fahmi kartaa ilmaha ay soo saarayso bay ku xiran tahay. In badan waxaa la prefer gareeyaa caruurta wixii ilaa dugsi sare ah macallimiintooda badanaa inay noqdaan dumar, sababtoo ah waa ka naxariis badan yihiin ragga, waa uga jajaban yihiin, waa ka fahmi og yihiin dhalinyarada ama maaragtay caruurta way ka fahmi og yihiin. Laakiin ninku waa iska adag yahay oo wax badan inuusan ka dhaadhicin karin bay u badan tahay. Marka haddii gabdhuhu ama dumarku hadda la eego waxa ay nabadda ka qaban karaan, waa dowr aad iyo aad u muhiima. Waxay ka qaban karaan, sida aan sheegnayba, wacyigelinta ka qayb qaadan karaan. Waxay ka qayb qaadan karaan maaragtay inay sameeyaan oo ay sameeyaan ururo nabadda ka shaqeeya, ay dadka wacyigeliyaan. Waxaa in badan la aaminsan yahay inay ka dambi yar yihiin ama ay ka dhib yar yihiin marka la eego xagga dhibaatada iyo nabadgelyo darrada. Dumarku way ka dhib yar yihiin ragga. Sidaa daraaddeed bulshadu in badan dumarka ixtiraam bay u haysaa. Waxaa laga yaabaa in badan idinku waxaad tidhaahdaan dadku inay qaataan, laakiin raggu waxay u sheegayaan aysan qaadan. Haddaba sidaa daraaddeed waxaad u baahan tihiin inaad idinkuna dowrkiina garataan, aad fiirisaan makaanada Islaamku idin dejiyey, dowrka aad ku leedihiin bulshada, idinkuna aad ka faa'idaystaan markaa iyada ah. Laakiin haddii sida meediyaha westernka ay sheegayso aad ku ta'afurtaan ama ay maaragtay idin jiidato, waxaad luminaysaan sharaftiina iyo karaamadiina iyo doorkiina aad ku leedihiin ka muslim ahaan bulshada iyo society-ga dhexdiisa. Waxaan marka idinkula dardaarmayaa, idinkaa marka horeba Ilaahay horta isagaa ummadda abuuray, isagaa yaqaana qof walba wuxuu ku hagaagsan yahay. Sida uu idiin sharfay si ka badan oo aad cid kale ka helaysaanna ma jiro. Marka ka shaqeeya nabadda, dowrkiinuna waa dowr muuqda. Waan idinku dhiirigelinaynaa, waan idinkula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Civil society-ga inta nagala joogta, dhalinyarada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad ayaa maanta ay ii farxad gelinaysaa inaan la kulmo intan oo gabdho ah oo dhalinyaro ah oo heer jaamacadeed ah oo u diyaarsan in ay qeyb ka qaataan, buuxiyaan kaalintooda mugga leh ee u bannaanaatay ee nabadda. Aada ugu faraxsan, hambalyaan. Waxaan aada u soo dhaweynayaa Macadka Samadoon ee yacni maanta diiradda saaray buug aan hadda horteed mar aan akhriyay oo ku qorneyd "Dumar Talama Laga Dayay". Buug waxaa jira la yiraahdo "Dumar Talama Laga Dayay". Marka "Dumar Talama Laga Dayay", waxyaabaha mawduucyada lagu soo qaatay runtii waxay gundhig u ahaayeen, muxuu ahaa, meesha ay maanta ay tahay inay ka ambaqaado nabadda Soomaaliya ee dalkan colaadu ay daashatay. Waxaan aada ugu faraxsanahay mawduucyadan aad ka doodeen oo muddada aad soo wadeen oo dib heshiisiinta siyaasadeed, muxuu ahaa, nabadda iyo dhisidda iyadoo maaragta loo marayo abaabulka haweenka. Xaqiiqdii Soomaaliya waa la dagaalay, dagaal sokeeyaa galay. Ma jirto reer maanta wax uu sheegan karo oo laleeyahay ree hebel maxaa kaaga maqan oo lagaaga soo qaadaa oo maaragtay aada leedahay waxaasay iga haystaan hal iiga soo qaado aada leedahay oo jirto ma jirto. Reer macnaha wax ka maqan yihiin oo waxa hal iiga keeno ma jirto. Marka waxa waaye wax aan la garanaynin baa la isku laayay. Sidii marka gacanta way ka dhacdeen nabaddu.
Muddo dheer bayna qaadataa maaragtay in dib loo soo dhiso nabadda. Marka way farxad gelinaysaa, waanu ku faraxsanahay inuu macadku tallaabo u qaaday arrintaana. Meelo badan bay ka socotaa runtii, goobo badan baa looga arrimanaya oo la leeyahay dhismaha nabadda iyo doorka dumarka. Haweenku nabadda guryaha ha laga soo bilaabaa leeyahay. Nin kasta qorigiisa iyo bastooladiisa iyo mididiisa wuxuu dhigtaa gurigiisuu dhigtaa, wuxuu kasoo agtoosaa gabadhaasuu kasoo agtoosaa, amba hooyaha u ahaato, amba xaaskiisii ha ahaato, amba walaashiisa ha ahaato. Annagaa hubka hayna, inqilaab inaan ku sameyno horta hubka kala wareegno mar un. Waxaa kale oo maaragtay xaqiiqdii aan nahay maanta xaaladda aan jirto waxa waaye ninkii silsiladda intuu lugta isaga xiray, silsiladda haddaan lugteeda haddaan xarig dheer ku xiro, xarigga afkiisa aan bambo ku xiro, gaanjada ka gooyo oo tuuro, xageebay ku dhacaysaa? Agteyday ku dhacaysaa. Maanta ninka muxuu ahaa xabadda ridayahay wuxuu ku ridayaa waa qoyskiisii waay. Soomaali waa hal qoys waay, hal qoysaa nahay. Marka gurigiisii buu ku ridayaa. Bambada aa ridid ee lugtaada ku xiran waxay macno la tahay hooyada iyo walaalka iyo hareerahaaga inaa ku ridid. Marka muhiim waxaa ah in dhammaanteen loo wada istaago oo nabadaasaytii laga wada shaqeeyo, door muhiima la qaato. Kaalinta dumarku way bannaan tahay runtiina, sida hadda caadiyan la sheego 65% ayaa dumarku maraya Soomaaliya. Adduunkao dhan ha ahaato, laakiin hadda Soomaaliya waa ogtihiin xaafadaha tirakoobyada la sameeyo, waxyaabaha la ogyahay waxaa badan dumarkaa badan. Maadaama aanu ka badanahay maanta aqoontiina waa soo barbar istaagnay oo hadda waad aragtaan kalaasyada awal meeshay gabdhuhu ku yaraan jirna, gabdhaha iyo wiilasha hadda way isku soo dhow yihiin inta waxbaratay. Marka waan rajaynayaa inaa aad sida aad ugu kalsoonaateen amba diyaarka ugu tihiin inaad dalka xasilisaan oo aad nabadda ka qayb qaadataan. Ilaahayna inuu idiin sakhiro, annakan waa inii duceynaynaa. Farxad bay noo tahay inaa beri kuwiina bedeli lahaa hortayada aan ka aragno. Farxad bay noo tahay kuwii maaragtay muxuu ahaa nabadda u istaagi lahaa oo dareensan mushkiladeeda. Weliba gabdhihiina iyo dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, ilmaha dalka gudihiisa wax ku bartay waxay la socdaan wax badan oo culays oo dalka ka jira, wax badan oo macno la'aan oo maalin walba walaalkeena maaragtay dhimanaya amba naafoomaya bay la socdaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idinku anfaco mawduucyadii quruxda badnaa halkaa ka qaateen. Anigu waan la socday oo mar walba waa la ii soo dirayay programka meeshuu maraayo, aad baan la socday. Way ahayd inaan ka mid noqdo fududeeyaasha maaragtay kasoo qayb qaata, laakiin xoogaa waxbaa isku kay diiday, safaro yaryar ayaa isoo galay. Insha Allahu tacaala kulamada dambe aan kala soo qaybgeli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxay uga qayb qaadan karaan inay kixoohay haweenka ay sameeyaan ururo. Mida kalena haweenka waa aas-aaska nabadda. Horta ay xafiiska ee guriga kasoo bilaabaan shaqada. Maamooyinka inay dhahaan, maxaa la dhahay, maamooyinka inay sameeyaan nabadda, ee ilmaha kusoo tarbiyeeyaan, inay ilmaha nabad u sheegaan, inay ilmaha ay dhahaan, caruurta ay ku dhahaan, kixoo caruurka iskuul kula dhigto, kan dugsiga kula dhigto waa walaalka oo kale, waxba ha u sameynin, hadduu hadalku dhahane iska tanaasul, laakiin waxba dagaal ha sameynin. Maamooyinka waxay uga qayb qaadan karaan, haweenka Soomaaliyeed waxay uga qayb qaadan karaan inay sameeyaan barnaamij ah wacyigelin ah oo xaafadaha ah. Xaafadan iyo xaafadan waa dhowr degmo, Xamar way weyn tahay, qof walba xaafadda ay degan tahay ay u sameyn kartaa inay bulshada ay tiraahdo kii xoogaha ay dhahdo, salaanta ku bilowdo, asalaamu calaykum tiraahdo, la isxaal wareysto waagi markuu baryo, dan haddana wixii dhacay kii xoogaha oo laga wada hadlo. Haddana waxaa muhiim ah in haddana qashinka laisla wada qaado. Haddii maanta ee maamadan ay gurigeeda soo xaaqato, ee maamada kalena ay gurigeeda xaaqato, dan subaxii waa la is arkaa. Subaxii markii oo banaanada la xaaqanayo la iswareysto oo la dhaho maxaa dhacay maanta, xalay maxaa dhacay, oo waxyaabo badan oo laga hadlo. Dan midda kalena ee waxay tahay in maamada ay tahay hal abuurka ugu weyn abaabiso caruurta, waana dugsiga koowaad ee laga barto wax walbo. Maamadana saas ayay ku fiican tahay. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa inay nabadda ka qayb qaataan, sidii nabadda loo horumari lahaa, sidii wadankeena u gaari lahay horumar waarta.
Magacaygu waa Ubax Cali Siyaad. Waxaan ka hadlayaa sidee ugu qayb qaadan karaan dumarka dib u heshiisiinka. Waxyaabo badan ayay horta ugu qayb qaadan karaan. Waxaana ugu horeysa kow, Education. Dadka ka qayb qaadanaya waa inay horta aqoon leedahay. Hooyada waa inay wax taqaanaa, sababtoo ah haddii ay wax taqaano waa la wada dhegeysanaa maanta ay kusoo hor istaagto. Laakiin haddii ay tahay hooyo aan waxba aqoon lahayn, qof jaanis xitaa siinaysa ma lahan, waayo waxaa laisdhahaa maxay ka hadlee, maxay soo og tahay. Waxaa kaloo ay ugu qayb qaadan karaan dhanka dhaqaalaha, sababtoo ah haddii ay maanta ay tahay hooyo dhaqaale haysato, wax dhibaataa mala kulmeyso. Maxaa yeelay qofkan maanta oo nabadda kasoo horjeedo amba nabadda diidayo waxaa la soo siiyey dhaqaale. Hooyadaana waxay ku bixinaysaa si ay nabadii ugu hesho qofkan nabadda kasoo horjeedo, dhaqaalahaas ayay ku bixinaysaa. Waxaa kaloo ugu qayb qaadan karaan hooyooyinka inay keenaan sida siyaasadoo kaleeto urur u hadlaayo hooyooyinka. Waa in ay sameeyaasaa wacyigelin, waa inay sameysaa tababaro oo looga hadlaayo nabadda, sababtoo ah nabad la-aan waa nolol la-aan. Haddii la dhahno nabadda maxay tahay waxyaabaha naga hortaagan amba culeyska amniga, kow, amnigu waa in ay horta si aad ah ugu qayb qaadataa, sababtoo ah wiilka maanta wadada taagan ee dhibaatada sameynaya waxaa soo dirsada hooyo. Waxaa wax u sheegi kara hooyo. Haddii ay dhahdo wiilkeygiyo waxaan wayna dhibayaan, anigay dhibayaan, adiga ku dhibayaan, iska daa, ma dhaceyso marka waxyaabo kaleeto inuu isii gudugalo, waayo amarka qofta oo ka qaadanayo waa hooyo.
Haweenka waxay uga qayb qaadan karaan nabadda in ay geliyaan fikradoodii, xoogoodii, dhaqaalahoodii, waxbarashadii, yacni wax walbeet inay geliyaan ayay nabadda uga qayb qaadan karaan. Yacni maanta aqoonta yarta ku jirto haddii ay geliso dadka la dariska ah iyo bulshadii ku dhex nooleed, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa nabadda. Sidoo kale dhaqaalaheedii haddii geliso oo dhaqaale ay haysato ay geliso, saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Wax walbeeto si xoog badan ayay haweenka uga qayb qaadan karaan nabadda. Nabadda markaa adiga iska bilaawdid ayay bilaabataa. Markaa adiga dadka ay maaragtay wanaajisid, way ku wanaajiyaan. Waxaa adiga siisid ayay ku siinayaan, dib kugu soo celinayaan. Marka si aad u weyn ayay haweenka uga qayb qaadan karaan ayagoo gelinayaan fikradahooda iyo wax walbeeto.
Mahadcelinayaa Machadka Samadoon Institute oo noo suurtageliyay annagoo haween keliya ah inaan soo bandhigno fikradaha nagu duugan. Fikradaha haweenka sidaas haddii loo maalana, waxaa aaminsanahay in waxyaabo badan oo wax ku ool ah ay soo bixi karaan, kaasoo u keenaysa xal ummadda. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd qodob muhiim ah oo haweenka door fiican uga aadan oo ah peace building. Baryahan waxaan soo baranay koorasyo fiican oo aan aada ugu soo faa'iidnay, annagana aan kusoo bandhigno fikradaheena. Waddan markuu dagaal ka dhaco, waxaa imaada waxa la dhaho disaster. Disasterka horta laba loo qaybiya. Waxaa loo qaybiya mid man made ah iyo mid natural ah. Annaga waxaan haysto ugu badan waxaa waaye disaster man made ah. Disaster waxaa waaye musiibo. Musiibada nagu dhacda waxaa weeye dagaal. Dagaalka wuxuu naga baabi'iyey waxyaabo badan oo ay ka mid tahay wadankii kow waa baabi'iyey, dhismo ahaan noo baabi'iyey. Marka hore waa aragteen markii oo dagaalku u dhacay waxyaabo badan oo qurxoonaan weynay. Waxaa kaloo nagu dhacay caafimaad daro. Waxaana helay cudur. Cudur kale nama helina, rasaastii aa cudur nagu noqota. Qaarkeen waxaa ku dhacay waxa la dhaho famine ama maxay ahayd abaar. Abaarta maxaa keena? Waa la qaxay. Waxaa loo qaxay meel aan lahayn biyo iyo baad midna. Macnaha qof walba gurigiisuu ka tegay. Gurigiisa markuu ka tegay duurkuu gala. Duurkiina waa waxba noogama horeyno. Wadankii dowladdii dadka dabageli lahayd oo wax u qaban lahaydna waaba la burburiyey, waa la qaxay. Alxamdulilah, 30 sano kadib waxaan sameynay wax la dhaho relief. Waa soo kabana xoogaa wax yar ah, waxaan soo helnaa wax yaroo nabad ah. Nabadda laakiin maynaan helin recovery. Markii waddan uu dagaal 30 sano kusoo jiray, marxaladaha uu maraayo waa marxalad badan. Weliba 30 sano, 30 sano aaday u badan tahay. Ani markii waddanka burburayo ma dhalan. Imagine aniga intaan la eg, macnaha nabad ma arkin. Haddana marka waxaan hadda ka sheekeynaya nabad. Nabad markaa ka sheekeynaya, marka uma haysto fikrad kaliya. Waxaan maqlay nabad. Haddana waxaan arkay wadamo nabadaysan oo nabadii ku naaloonaya. Laakiin waxaan doonayaa marka oo hadda meeshaan ustaay oo wax u bartay oo weliba gabar wax barata oo ahay, waxaan rabaa inaan nabad helo. Nabadii aan wax u bartay Ayaa waxaa rabaa haddana inaan waddanka wax ugu qabto, waddankii oo dhibaataysan. Alxamdulilah, hadda waxaa helay relief. Relief macnaha waxaa weeye dagaalaa dhacay, waa la isdagaalay, waa la baabaa wax yar oo waxaa la helay dagaalkii joogsaday. Macnaha hadda waxaan joognaa dagaalkii baa joogsaday, dagaalkii ha joogsaday. Waxaan rabnaa marka waxaan hadda u ordeyna waxa waaye recovery, inaan helno, soo bogsano oo institutionkeena noo soo laabto, wixii naga lumo oo dhan aan soo ceshano. Soo ceshashadaas ayaa hadda macnaha aan u xusul duubanay si aan marka qodobkaan aan maanta kasoo hadalno waxaa weeye recovery iyo relief isla socdo saa u helno, si aan u helno Soomaaliyadeeni hore. Waxaan rabnaa qodobada. Kow, waxaan rabnaa inaan helno ensuring good governance. Wax la dhaho ensuring good governance. Horta marka hore in dowlad la helo. Waa la burburiy, soo maaha? Waa baaba'no, waa burburnay. Horta in la helo waxaan burburin. Alxamdulilah, hadda dowladda waa leenahay, soo maaha? Laakiin ma tahay dowlad hanan karto waxyaabihii la burburi inay sameyso? No. Annagaana ka rabaa marka dowladdii inaan garbaha ka galno oo hore usii wadno. Ensuring good governance, governmentiga soo lama dhihin for the people, in the people. Macnaha waa wadan dadkay ka timid, dadkay u tahay, dadkay macnaha annaga marka waa dowladdiiyaan nahay, soo ma? Hadda markaa gabdhana runta haddaan ka hadalno, dowlad baan nahay. Alxamdulilah, haddana waxaan helnay xuquuq, inkastoo reer galbeedka ayna dhaheen hala raadiyo equality-ga iyo equity-ga iyo wax noocaas, haddana alxamdulilah diintan Islaamka ayaaba mar hore noo tilmaamtay inaan hooyo nahay oo aan xaq walba leenaho, saddex xaqaaba nala siiyo. Maxay tahay marka cadaaladda kala raadinayno? Ma jirto cadaalad kale aaminsana, maadaama saddex xaq oo hooyanimo ah oo xaqa nala siiyey. Marka saddexdaas xaq waxa naloo siiyey wax yar ma aha. Waxaa naloo siiyey inaan ka soo baxno waajib badan, culeys badan uuna saarayahay. Ilaahay waa ogyahay marka hooyadu inays waxba hagranayn. Hagrasho la-aantaas annagoo weli stagekaas gaarina, haddana waxaan rabnaa in generationka cusub oo annaga naga sii dambeeya aan u aas-aasno wax wanaagsan ay ku raaxaystaan. Ensuring good governance aa usoo laabta qodobkaas. Marka dowladdii waxaan rabnaa inaan annaga dhisno. Annaga markaan dowladdii dhisno, waxaa imaanayo in institutionka ay soo kabsadaan. Aniga waxaan ka mid ah gaar ahaan bahda caafimaadka. Waxyaabaha ugu horeyso ee markii aan maqlo dowladda dhismayso, waxaa iigu horeysa waxa waaye wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka markay dhisanto, waxaa helaynaa ka dumar ahaan in meel kasta oo maxay ahayd gobol iyo degmo ka mid ah ay tagto caafimaadka, ee hooyo kasta Soomaaliyeed ama cunugeedii ay helaan caafimaad. Maalin kasta markaa aan arko hooyo aa dhiigbax u dhimatay ama hooyo cunugeeda ka umul raacatay ama saas, waa naxaa. Macnaha waxaa igu soo dhacay doorkii wasaaradda oo caafimaadka maqan. Anyway, waxaasoo dhan marka waa waxyaabaha hadda aan ku howlana inaan helno. Qodobka labaad waxaa waaye relief activities. Relief activities, soo kabashaa aan rabnaa, waana ku jirnaa, soo maa? Inaan sameyno relief activities oo aan sameyno gabdhihii xataa intay qaataan meelaha tagaan ee wacyigelin sameeyaan oo maxay ahayd nabadda ka hadlaan. Oo hadda dumar aan soo maa, rag waa lagu jiraa, laakiin workshopkan waxaa iskale dumarka. Marka gabdhaha waxaan rabnaa inaan sameyno relief activities waxa la dhaho, oo shaqooyin badan oo dib u kabasho ah inaan sameyno. Qodobka saddexaad waxaa waaye peace courses and workshop. Waa waxaan u joogno meeshaan, soo maa? Waa waxaan meeshaan u joogno oo ah inaan course sameyno ah peace courses. Nabadda horta horaan u sheegay, soomaa? Nabadda waxba kama naqaan. Keena ugu weyn meeshaan markay dowlad dhacdo dhashay ama maba dhalanba. Marka horta in peace course la sameeyo, nabad see ku imaan kartaa, sidii hadda oo macallimiintii hore ay noo sheegeen, maasha Allah, wax badan aan ka faa'iidnay. Lambarka afraad waxaa waaye humanitarian assistance. Humanitarian assistance in la sameeyo. Fund lama haysto, soo maaha? Wadanku dhaqaalo ma leh. Wax maxay ahayd in wax lagu sameeyo oo campaign lagu sameeyo oo macnaha wax lagu push gareeyo ma haysano. Waxaan rabnaa inaan sameyno humanitarian assistance. Humanitarian assistance waxaa ka mid ah, kow, inay dumarkii dagaalka, waxaa la dhihi jiray dumar badanaa dahabkooda furo, laakiin aniga macnaha taas xaqiiq uma hayo. Hadda waxaan rabnaa marka dahabkii iyo wixii lasii dhigtay inaan u furno, saa nabad u helno, saa nabad u helno. Waxaan kaleet qodobka shanaad waxaa waye economic recovery. Economic recovery, haddii gacanta laisqabsado Oo wax badan la sameeyo oo maxaata laisku yimaado, wixii hore loo sii wado, waxaa samaysmaayo economic recovery, waxaa dib usoo laabanayo dhaqaalihii. Si loo helo waxyaaba waxa wax facilitate gareeyo ama wax fududeeyo waa dhaqaalaha. Haddii runta laga hadlo, wadanku dhaqaalihiisa hadduu dhismo, wax badanaa dhismaayo. Macnaha dhaqaalaha dhismi maayo ilaa nabad la helo ama wadanku uu hormaro. Dhaqaalaha dhismi maayo, sababtee wax dhisaayo ma leh. Nin walba marka wuxuu sii burinaa, dabaqii la dhisa waa sii dumaa, dhaqaalo meeshaas kama imaanayo. Lambarka lixaad waxa waa consulting and capacity building. Capacity building in la sameeyo oo dadku wax badan lagu shubo, dadkii aan wax aqoon oo nabadii waxba ka aqoon oo wax badan fahamsanayn in maskaxdooda la koriyo oo wax badan la fahansiiyo oo wax badan meelo dhinacyo badan wax laga tuso. Qodobka kale waxaa waaye conflict prevention and conflict management. Conflict prevention and conflict management. Relief baa hela soo maa, wax yar baa soo kaban. In la sameeyo conflict prevention, in wixii oo dhan la yidhaahdo maya, uma laabanayno. Markii doc kale lagaa tuso dagaal iyo saansaantiisa aad tirahdid oo wixii shalay na burburiyey oo intaa naga soo dhama u laabanayna, maya, uma laabanayno. Inaan dagaalka istaagno in conflict nagu soo laabto mar kale, sababta dhaxalkeediiaba gacmaha ku haysanaa, soo maaha? Kan kale waxaa waa qodobka sideed, cross cultural understanding. Cross cultural understanding, waxyaabaha la isku dagaalo waxaa ka mid ah cultureka. Inkastoo Soomaalida ay tahay dadka aada iyo aada isugu dhow oo hal af ay isticmaalaan, diintu ay mid tahay, waxa ugu daran oo isfahmwaanka keena waxaa waaye language. Annaga languagekiaba same kanaaba, maxaaba keenaya wax kale, laakiin waxaan ku kala duwanahay cultureka, dhaqamo kala duwanaa haysanaa, qabiil qabiilaa la isku riixaa, waxyaabo qaab daran oo qabyaalad ayna dhexal siisay ayaan haayo. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno cross cultural understand, inaan isdhexgal dhaqan aan sameyno iyo isdhexgal bulsho uu qof walba hadda inteenaan meesha joogto isku qabiil ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku deegaanka ma imaanin, isku xaafado ma nihin. Marka isdhexgalka noocaasa oo fara badan oo bulshada dhan ay sameysa ayaan rabnaa in kor loo qaado. Equity and equality. Equity and equality waa laba eray oo somehow same ah, laakiin aan isku mid ahayn. Waa sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad macnaha equity inaad qof walba in la simnaado, haddana la sinaadee qofkii aada u liito in kor loo soo qaado, si dadkii dhan ay hal level oo iskugu yimaadaan, si loo jaan qaado. Qofna hadduu dhulka jiifo, qofna uu ordaayo, laislama jaan qaadi karo, soo maa? Waxaa la rabaa marka horta ugu yaraan in dadka la wada istaajiyo si ay u wada ordi karaan. Marka taasina waa muhiim. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxa waaye in la sameeyo wax la dhaho peace awareness. Peace awareness waxa waaye in la sameeyo wacyigelin, wacyigelin guud oo general ah. Mediaha ka mid, mediaha waa meesha ugu horeeya waddanka laga burburiyo, waa haddana waddanka laga dhisi karo. Waxaa kaloo ka mid ah hadda, maasha Allah, waxbarashadii loo batay, sooma? Jaamacadiyaa loo batay, iskuulladiyaa loo batay, in la sameeyo awareness oo maxay ahayd dhanka waxbarashada ah oo ilmaha maxay ahayd wax badan had ogo. Waxa ugu badan wax qaban karna waa dhalinyarada iskuullada joogto. Oday 80 jir ah oo macnaha burburkii joogo waxba oo almost isagaba kici karin, in wax loo sheego muhiim ma ah. Muhiim waxaa dhalinyarada 20-ka, 30-ka, 40-ka ilaa ay jiraan, ilaa 50, 60, wixii qaban karo in wax loo sheego si ay wax u qabtaan. Si wada jira groupkeena B waxaan sidaas uga soo discuss gareynay oo uga soo wada hadalnay qodobkan. Waxaana leenahay nabadda.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah ayaa mahad iskale oo maanta inoo kulmiyey oo maalintii shanaad annagoo caafimaad qabnay Ilaah nusniin keenay. Marka xigta waxaa mahad iskale ururkii inoo soo abaabulay siminaarkan aad u qurux badan, peace buildingka, oo lagu tababarayo haweenka doorka ay ku leeyihiin nabadda ay kaga qayb qaadan karaan. Marka xigta waxaa mahad iskale martidii maantana soo booqatay. Marka afraad waxaa iskale gabdhihii aan isla soo wada shaqeynay, aan isla soo garanay afartan ilaa iyo lixdan qayb, si annaga oo gabdho ah, haween, inta maskaxdeen Ilaahay noo soo kulmiyey cilmigii aan haddana inta kusoo bandhignay. Marka hore waxaa la dhahay, sidee bay haweenka Soomaaliyeed si buuxda ugu qayb qaadan karaan go'aamada la xiriirta dhismaha nabadda? Waa dareemi kartiin, haweenka Soomaaliyeed waxay ku qayb qaadan karaan door weyn ayagoo qabanayaan dhismaha nabadda. Waxay ka shaqeynayaan dhismaha nabadda, nabaddu waxa ay tahay iyo Waxqabadka nabadda. Nabadda qof haysta waa dareemi kartaa, qofkaan haysanina waa dareemi kartiin. Labadiin nila kala sheegayo nabadda inay macaan tahay. Midda koowaad aan soo qaadana waxay tahay in la sameeyo wacyigelin bulshada loo wacyigeliyo waxa ay ta nabadu tahay, loo waco, loo sheego, ka bilowdo hooyadeeda guriga inay ka bilowdo wacyigelinta bulshada, kadib haddana villagekii xaafadda tagto, waa intii ayaan horaa soo wada qaadanay, kadib lagu tababaro haddana cunuga dugsiga hoose ilaa ilaaziman akhiiran jaamacadda hadda lagu tababaro nabadda waxa uu ka qayb qaadan karo iyo doorka uu ku leeyahay. Wacyigelin halkaasa kaga qayb qaadanaynaa. Waxaa kale ka qayb qaadan karaa in la sameeyo haweenka haween aqoon leh. Haween aqoon leh bulshada waa dareemi kartaa doorka ay ku leedahay bulshada. Haddaysan hooyada aqoon lahayn, dhibkaada ay leedahay, laakiin hadday hooyada aqoon leedahay, waa dareemi kartaa peace building wax badan ay kaga caawin kartaa. Qaybteedii saddexaad haddana waxaan kusoo qaadanay haweenka waa inay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada. Haweenku waxay ka qayb qaadan kartaa isdhexgalka bulshada door weyn oo aada u weyn, asaasin aan u ahayn bulshada waxqabadkeeda. Iyo haween meel iskugu yimaada maxay qaban karaan? Waxyaabo fara badan ay qaban karaan. Ilaa Soomaaliya hor u tiri waxaa la quraasho aruurtaa leh, bulac way jiidaayaa leh. Qaybteedii kale waxaa le in la helo haween ku baraarugsan waxqabadka dalka iyo dadkooda. Haweenka maxay qaban karaan? Dalkoodna waa dhisi karaan, dadkoodna waa samayn karaa iyagana. Waxaa kaleet ku jirta inay haweenka qayb qaataan dhaqaalaha. Sidee uga qayb qaadan karaan haweenku? Maalin BBC aa dhegeysanaya, waxaa la hooyo dhaqaalo ma soo saari karto. Waa run markii la sameeyo hooyada markay kastoo aruurta gabadhii waxay leedahay: hooyo jaamacada u baahanay, hooyo dharka iskuulka u baahanay. Hooyo ma soo samayn kartaa dhaqaale, laakiin waxay awoodaa inay soo saarto dhaqaaliyahan uwad soo saara dhaqaalaha kubcin karo. Qaybteeda kaleed u dambeysa aad haddana inay ka qayb qaataan awle dalka, dib u dhiska dalka. Haweenka waxay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska nabadda, inay fiiriyaan, indha indheeyaan waxa ay muhiim u tahay iyo waxaysan muhiim ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.